Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta walaashin Xamra maxay idiin haysaa? Horta aan dhaho: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad walaashin Xamra today maxay idiin haysaa weeye today. Kusoo dhawaad. Horta koob shaahan shidanayaa. Good morning, everybody. Horta waxaa weeye waa inaa madaxa, maxaa la yihahdaa, madaxa waa in la dejiyaa. Horta koob shaahan karsanayaa, walaalayaalo. Ya. Reer barig waxay yidhaahdaan shaaha khamradiisi baa haysa. Awoogay baa dhihi jiray. Hayaa, maanta maxay ula shidmay? Hadduu shidmay waro khamradii shaaha ay haysa. Awoogay waa xasuustaa, subxaan Allah. Waxaan dhihi jiray khamro bismata, khamradii la cabaay ma ahana, waa maxay khamro? Laa, khamrada wax kalaaba la dhahaaba. Khamradii shaaha ay haysa. Maandhay, shaah, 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 maandhay, shaah ii soo kari. Ya, marka hadda horta shaah baan ku hormarayaa. Halkan waxaa iigu jira alaabtii waan idiin sheegay, xawaarada iyo haylada iyo maalka. Qayb baan shiitayoo isku shiitay, kulligood halkaas ku diyaarsaday, iigu jirta oo ready iigu ah. Waan shiitay, waxaan ku shiitay kan kofeega lagu shiido iyo waxyaalaha qalalan mashiinka lagu shiido. Marka halkaasaan kasoo gurgurtay xoogaa, maxaan ku idhahdaa, sanjibiilna dee waa isdaba wadaa, waa ujeedaan, waa ujeedaa. Hal koob kaliya weeye. Qarafalkayga waa ujeedaa, enough one koob. Dhaga, maxaan dhahay, haylka afar haloo kale, afar xaba ku filan. Dhaga yaraha intaas igu filan, hal koob. Ya, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan tunto. Waa tumaya, waa aan tumayaa. Ya, horta waxa drygaan ku tumayaa, kadib ayaan gingerka ku tumaaya. Ya Soomaaliye, xagga usoo boodboodaysa. Qawqawdayd raalli ka ahaada, ha qawqawleys. Halkaa ku shubtay intaas. Okay, gingertana waxaan goosanayaa xoogaa yar, intaas enough. Ma ujeedaan? Enough, intaas enough bay ugu tahay, intaa yar, hal koob. Marka waxaa weeye horta intaanan bilaabin, maaragtay, quraacda karinteeda, koob shaah ya waa inaan karsadaa. Koob shaah, maaragta, oo khamrada iga bi'iya, khamradda iga bi'iya, waa inaan karsadaa. Ya, marka isuga calgad aan u baahnahay. Marka koobka shaaha ah ayaan dhag dhag ka siinayaa ama hawsha wada. Raalli ahaada. Waxaa weeye shaah baa ihaya, shaah, shaah, shaah khamradiis baa haysa. Gingertan waan iska qaadayaa, insha Allah. Kuwa kale meesha iigu jirta ayaan ku ridanayaa. Waxaa weeye talaajadan iskaga tuuranayaa, qaybta kor talaajada, meesha fariiska lama gasho gingerta. Marka koob shaaha markaan karsado, koobka shaaha wuu ii karaya, waa ujeedaan hadeer. Waa kaa, maasha Allah, wuu soo karayaa si fiican ha isugu laamo. Waxaan idiin hayaa green tea.
Oo lemon leh, lemon waa ujeedaa, liinta dhanaanka yellowga ah leh. Marka hadda dhowaan furay. Marka waxaa weeye aniga shaqadayda maa hayl iyo qorfaan ku darsadaa iyo dhagayaro iyo maxaan ku irahdaa ginger green tea-ga. Marka dee wakaa. Marka waa ii kale shaahi, maasha Allah, waa dansaday. Waa miiranayaa. Waa yaabaysa adduunka waxa kasoo xawle ya, waa yaabaysa. Kuma darsanayo, maxaa la dhahaa, caano kuma darsanayo ya, sidiisaan ku cabaayaa. Waa green tea lagu daray, ma ka hesheen? Hayl, dhagayare, maxaa yidhahdaa, hayl, dhagayare, qarafol iyo ginger, sinjibiil baan ku darsaday. Marka waxaa weeye shaah waa inaan qac ka siiya horta. Bismillah. Sida reer baadiyaan u cabaya furro. Reer miyiga isagoo shaaha kulul ma sugaan, waxay ka siiyaan furro. Hadda waa sidii. Halkaanaan sii dhiganayaa, marba xoogaa baan kaban doonaa insha Allah. Marka maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa red kidney beans. Soomaalida waxay u yaqaanaan fuul. Kole magacaasuna Carabtu ka yimi bay la tahay, Carabta fuul tiraahda. Marka maanta kaasaan idiin hayaa sidaan u sameynayo. Welcome to Xamran channel. Hawsha haddaan bilaabi karaa. Saddex jeer baan qacqac ka siiyey shaahiye. Ya, khamradda shaah ma iga soo yarba-aysaa, marba kolba waan kaban doonaa, marba marba marba. Half ayaan ku darsanayaa. I don't need all. Ilmaha basasha ma jecel, ma ila aragteen Soomaaliye? Ilmooley, kasoo jawaaba. Basasha ma jecla, way neceb yihiin, lama tus. Marka waan u qarqariyaa aniga, yar yar baan ka dhigaa. Hadhow haddii kale hadday arkaan iga saarsaara, wallahi waa ka saarsaara. Ya, maxaan dhahaa, iska saara, aniga hay dhibine. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar kulli ma ogola basasha, way neceb yihiin basashayna aqoon nimcada ku jirta. Ya, hadday ogaan lahayeen ma ay diideen mana ay naceen. Marka caruur de maxay og tahayna lama dhigi kara, waa bini aadani. Human being weye, aqli way leeyihin. Soomaalida tiraahda caruurta aqli ma leh. Marka aqli way leeyihiin caruurtu, qofka u naxariista way yaqaanaan. Even xayawaanka aqli leh oo garta qofka u naxariista, u naxariista badan. Qofka xumeeyo way yaqaanaan ilmaha. Marka iyagoo yar yara ka waran, wallahi baby ah, way garanayaan qofka jecel iyo qofka u naxariisanaya iyo qofka. Marka digsigaan shidanaya, dabka saaranaya. Saliidaan ku darsanayaa, saliid yar oo gaabana. Ya, intaas enough waa ujeedaan, intaas waa enough. Saliid hal qasac kaliya weeye, halkaa qasac ku filan intaa. Marka intay soo kululaansa shaah sii cabayaa. Yaa rabbi fiicana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, dhowr jeer kabaday kabaday. Ya. Marka yaanyadan furanayaa, tomato.
Tomato shabaqaasay kusoo qurxiyaan, waa idiin sheegay wadamadan. Ta ugu cascas ee ugu hor bislaatay baan ku ridanayaa. Waa aragtaan, waa ujeedaan. Afar xabnoo loo baahnaa, saddex iskaga rid, hal qasac kaliya weeye. Dhaqaalaha laga shaqeeyo ya la soo mayro, waa soo mayranayaa tomaatadii. Goyaaya lasoo dhaqaa siga macalgadayda qoriga ahayd. Dadki tuuha ayuu joogaa, waa gaabinayaa inta yaanyadaas aan ka shiidanayo tomaatadan. Tomato, tomato ya meel xareedi taala, xiisa loo aada, xaajadii toostaala xanjeertaye, soo xarako, soo xarako. Xabadaas waa reebay, waa inaan mar labaad soo raaciyaa because miiskay taabatay. Hadda halays ilaaliyaa ka dhacday, halays ilaashooy, halays ilaashooy ya ameel xareedi taala, xiisa loo aada, xaajadii hoosta loo xanjeertay, soo xarakoy, soo xarakoy. Ya xasuus heesihii banaadiriga waa kaasaa. Marka biyaan kusoo shubanayaa. Qoftaan heesaha banaadiriga xataa way taqaanaa. Ya ciyaar mooda, ciyaar mooda caana boorahaye, ciyaar mooda caana boorahaye. Soomaali soomay dhihin. War meesha maxay tahay? Hoos buu ka galay. Ciyaar mooda caana boorahaye, ciyaar mooda caana boorahaye, ciyaar mooda caana boorahaye. Too much kharaar iiga noqonaysaa, mana iska saaraa. Ciyaar mooda caana buuraha. Waa inaan daboolaa isuga. Daboolkii baaban heedhe heedhe kasoo teg, heedhe daboolkii yaa baaban kasoo tegay. Bismillah. I think it's ready. Waxaan ku shubanayaa digsiga, waa ujeedaan. Yeah. Hey, waxaan ku darsanayaa markaan alaabooyinkii. Ya alaabooyinkii maaragtay lagu udgoonayn jiray baan ku darayaa. Isaga anaan ku darayaa, aan alaabooyinkii lagu udgoonayn jiray baan ku darayaa. Aan raal ahaad reerbar. Intaas macalqadaa yarta fiideeda hore ku filan. Huruud waye, turmeric. Turmeriga sow kuma darsan yaa bay. Waxaan ku darayaa oo kale xawaaradii badnaa ee isku Wada shiidnaa ee halkaa igu diyaarsanaa macqadaa gabanta, maaragta, yarta ah oo buuxda, waxaa ujeedaan. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan kaloon ku darsanayaa Maggi, maraq Maggi. Ya, maxaa lagu cabiri hadda isaga? Ya, marka qayb baa iiga daadatay. Sanaf sanaf isaga aada uma dhanaana, ma aha sida Maggiga kale, too much saltiga ah ma aha. Waan isku walaaqanayaa, waa ujeedaan, qurux, maasha Allah. Hey, udgoonka waad yaabaysaa, maasha Allah. Allah idiima xayeysiinaya, ka war doona, ya, ka war doonay. Bas enough. Dhanaankana intaan ku daro, walaa enough ay ku noqotay. Marka maxaan ku darsanayaa? Red jack beans. Marka dabka aan u kordhisto. Biyahaasaan kasoo qubayaa, waa biyihii lagu ilaalinaya digirta si aanay u qurmin. Marka suga, sugay, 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 suga. Waa ku darsanayaa hadeer, waa aragtaanin, waa ujeedaan. Qayb baa gudahii iiga dhigta ara, qayb baa gudihii ku hartay markaan biyihii ka daadsh. Qayb baa gudihii ku hartay. Wakaa, ma ujeedaan? Hadhow macalgadaan ku jajabin doonaa, waan kasoo saari doonaa budo ya, si aad la yaabtaan aan kasoo saari doonaa insha Allah. Ku budayn doonaa in la shiidoo kale u ekaan doonta. Daboolkaan saaraya. Hadda waxaan tumanayaa toonta. Toonta maxay bas yaanyada ugu dhex shiidi weyday haddaa leedihiin tomaatada? Toonta kuma dhex shiidayo tomaatada, waa nebcahay toonta, ma aragti. Marka tomaatada lagu shiido udgoonkeeda aad uma soo baxo. Waa waxaan u fiirsaday. Waxaa fiican marka la tumo toonta, tuma toonta, waa ku dhex shiidina wax kale, udgoonkeeda wuu lumaaya, ma fahamteen? Waxaa fiican iyadoo ah markaas tunteeno fresh soo kamkamaysa inaad ku dartaan. Laba xabo toona ku filan, waa ujeedaa ya. Ku filan. Qofka raba inay dhaqso u diiranto sidaa ha yeelo, isla markii wuruf kuu leedahay. Haddii kale waa inaa biyo ku dhex ridaa adeeg, cidiyahana way kaa gelgeli, base xanuun cabaadaysa. Marka wakaa toonti. Maanta kabsar ma haysto, kabsar ay ugu fiicnaan lahayd, ma haysto, sorry, it's okay. Laakiin intaasoo xawaare ah iyo intaasoo adduunahaan ku daray, dhib male. Hey, bal ark soo dhacda, maxaan sameynaa? Dhib badana. Miiska waan dhaqay, laakiin haddana waa markasta waa ka shakiya. Ilaahayo naga soo gaar, mar walba waan dhahaa aniga ya. Ilaahayow naga soo gaar, adaa naga soo gaari kare eh ya. Markaa toonti dalaq baan ku siiyey, dalaq waa ujeedaa yaa. Adduun waa yaabsa walaa udgoonka toonta marka lagu sii daray, maasha Allah tabaaraka Allah ay noqotay yaa.
Udgoonka xataa caafimaad bay leeyihiin. Soomaaliya ogaada, ciyaar ha moodina, ya ciyaar maaragta hamoodina, hamoodinay. Iska dhig halkan. Marka waxaa weeye, maanta waxaa la yiri, waxaan lahay shalay, ilmo yar oo 13 jiraa dhintaa la yiri, u dhintay xanuunkii oo weli may dhicin magac lasoo qoro. Waxay kusoo qoreen, maxaa la dhahaa, meelaha newsyada iyo wax kusoo gudbiyaan ayay kusoo qoreen. Naxdin anigii, ilmo yar oo 13 sano jira oo Soomaali ah. Ya Soomaali may dhihin, laakiin magaciisa waa Soomaali saan aan aaminsanahay, because saddexda magac uu wato waa magacyadii Soomaalida. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxay dhaheen waalidkood ma joogin markuu dhimanaya, because cudurkan uu qabaa looma soo dhawaan karo. Wala Ilaahayo Rabbi, ummadda waxaan ka saar, yaa Rabbi, adaa ka saari kare. Ilaahu noo gargaar, yaa Allah. Shaahi baan weli furuuqda, shaahi baan weli ka furuuqsiinaya. Filfil yaraan ku darayaa. Waxaan jeclaa aniga wax yar, wax kasta inaan kulayl kulayl ka dhigo. Xilliga hadda la joogo kulaylka waa important. Filfil ayaan ku darsaday. Ogaada, chickpeaska waxay u fiican tahay lafaha, osteoporosiga maa la yidhaahdaa, xanuunka lafaha, arthroposiga magaciisa ma karo. Marka xanuunkaasay u fiican tahaa la yiri. Maxaan ku rahdaa, waa muhiim, waa maxaan ku rahdaa, healthy. Ogaada, waana protein. Digirta beera, digirta maaragta beera, digirta cuna Soomaaliya. Digirtu waa vitamin, waa healthy. Ogaada, aad bay healthy u tahay digirta. Yaan laga faanin digirta, hala cuno, hala beerto. Weliba xilliga hadda lagu jiro, roob baa idiin da-ay. Waxaan daawaday Qardho iyo soonaheeda. Subxaan Allah, maasha Allah, yaan subxaan Allah waa iska fiicanta in la dhehe, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, roob wuxuu u da-ay. Maxaa kaa galay? Guryihii roob baa galay, bakhaaradii roob baa galay, togagii wada roob bay soo cesheen. Afar tog baa mara, afar tog dhexdood bay ku taallaa Qardho. Togagii roobkii waa soo maray, isu soo cesheen magaaladii gebigeediiba. Magaalo god ku taalo, buuro ku teedsan yihiin, afar togna geesuhu ka maraan. Waxaan ka baqayaa marka dambe in magaaladaaba la waayaba, daadka lagu daro. Marka is ilaaliya, magaaladaas ha laga taxadaro, togagaas meelo kale ha loo leexiyo, haddii kale khatarteeday leedahay baan leeyahay reer Qardhoodka. Meel kale ha loo leexsho biyahaas togaga kasoo dhacaya. Ha loo samaysto meelo, maxaan ku rahdaa, biyaha dhaamam ah oo ay galaan. Haddii kale wallaahi khatar bay ku jirtaa magaaladaas. Aniga waan la yaabay mar hadda ka hor aan tegay, roob uu ka da-aayay oo xagaabax u tegay. Marka is ilaaliya. Marka hadda waxaan ka wadaa, ka faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysto roobkaas, ha laga faa'iidaysto biyahaas maalin walba iskaarsa idinku dhaafa, ha laga faa'iidaysto oo idin waxba ka dheefin biyahaas, ha laga faa'iidaysto. Biyuhu waa muhiim, biyuhu waa nafta dhan, waa nolosha dhan, diinteenaa sheegtay. Ma fahantay? Alxayaa maa, ma fahantay? Nolosha waa biyo. Marka ka faa'iidaysta biyahaas, dhaaman u samaysta. Magaalada xataa idinkamay soo galeen, idin khasaare idinmay geysteen haddaa dhaaman u samaysataan oo biyaha leexisaan oo dhaaman ay ku dhacaan. Idinkuna beeraad ka wada ag samaysan lahaydeen, raashinkiina aad kala soo baxdaan, ku noolaataan, ka ganacsataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimco waa haysataan reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, Soomaalida oo dhan. Iban reer Somaliland ha ka faa'iidaystaan togan qaadaya mar walba gawaarida oo dadka dilaya sanad walba oo waddada kala jaraya sanad walba. Ha leexiyaan, meelo kale ha u leexshaan.
Dhaamam ah ha sameeyaan, biyuhu u galaan, dadkuna ay kasii faa'iidaystaan, beero ka samaystaan agtooda dhaamamkaas, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ku beertaan, ay cunaday cuni lahayn kasoo saartaan, oo maxaan ku idhahdaa, iisheg, xataa ka ganacsadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimco waa taal dhulkeenna. Yaa dhul koonfurta wuxuu ku fiican yahay togog ma laha, laakiin webiyuu leeyahay. Xaggii kalaa Ilaahay ka siiya ayagana. Ilaahay nimcada waa u qaybiya, dadka waa u simay. Ilaahay waa xaq soore. Marka walaalayaalow, ka faa'iidaysta. Marka waxaan sugayaa intay kasoo bislaanayso. Waa ujeedan say u buqbuq leedahay. Xeex maradaydi meeda iyo gubta wakaa. Aan isu soo laabana marka after 5 minutes. Okay, waan isu soo laabanay, Soomaaliyey. Waa ujeedaan, waxaan ka dhigay naacim, laakiin raalli ahaada, 5 minute way ku bislaatay. 5 minutena intaan ku jajabinayay noqotay. Marka 10 minute ayaan idinka maqnaa. Been in la idin sheego ma fiicna, waa xaraam. Runta inaad ka sheegtaa fiican. Marka maxaan ka dhigay? Maasha Allah, soft baan ka dhigay, aad baan soft uga dhigay. Marka suga, waxaan ku roganayaa madiibadii. Waa ujeedaan saan soft uga dhigay. Maasha Allah, waqti bay qaadanaysaa, laakiin dhib ma laha. Waa dansaday dabkii, iyadina dee wataa. Digsiga empty baan ka dhigay. Kaa waa ujeedaan ya Soomaaliyeed, waa ujeedaan. Marka maxaan sameynayaa? Jarjaranayaa. Maanta waxaan ku darsanayaa saladka. Waa ujeedaan, sweet, ma ujeedaa? Pointed mixed peppers, waa sweet pepper ayaan ku jarjaranaya. Bahalkan ogaada, isla ogaada, dadka lafa xanuunka qaba wuxuu u fiican yahay lafaha, wuxuu u yahay vitamin. Ma aha barbarooni caadi ah, mana aha basbaas, waa sweet, macaan ayuu dhadhamayaa. Dhulkeeni ha lagu beero, Soomaaliya. Wax badan oo annaga aynan haysan baa jira oo wadamadan laga haysto. Hala qaado seedkiisa, hala beero. Mar walba aniga waxaan idin irahdaa, video kasta aan soo sameynaya, hala beero wax, sababtoo aniga waxaan jeclahay beeraha. Agriculture miyaa la yirahdaa ayaan jeclahay. Marka ogaada, maanta waxaan idiin sameeyey, maxaa la dhahaa, check, maxaa la dhahaa, mar walba jack beans aan kusoo boodaa, kidney beans. Marka waan soo dhaqanayaa, isuga. Waxaanaan iska qaado hadda, uma baahni. Xaree, iska xaree. Tan waan u baahnahay, tan xaree iyadana. I don't need it. Ya, waxaan halkan uga baahnahay ee kale, waxaan uga baahnahay khalki. Intaasaan halkaa uga baahnahay. Okay, wait, kan waa furanayaa, waa xiran yahay, bacbu ku sakalaajaysan yahay. Waa la soo baxayaa, waa ujeedaan. Iska tuurkan. Ya, saladkana bacbuu ku xiran yahay, bacdan kasoo ka saarayaa. Bismillaah, ya Allah. Bacdi baan kasoo saaray isagana. Waxaa kuu soo haray kan. Waa ogtiin, mar walba half baan ku darsadaa, halfna waan reebaa. Waxaa weeye familygay ku xiran tahay, familygii badan ha iska samaysto xabadoo dhan. Inkastoo waxa haddii marka la isku dardaraba uu wax badan iska noqonayo, ilmayowguna ayna aada u jeclayn waxyaalahan cagacagaaran iyo salsaladka iyo weliba ilmaha Soomaalida haddaan si fiican loo barin, waan arkay iska dhib badan yihiin. Marka waxaan qaadanayaa alaabtan, aan soo mayrayaa insha Allah. Suga, isuga, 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 walaalayaal, isuga.
Isaga, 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 walaalayaal, isaga. Waxaa fiican in la iska taxadaro. Inkasta hadda kuwani bac ku xiran yihiin, haddana waa la mayraa. Iska mayra xaaladda hadda lagu jiro. Yaa yaan lays, maxaa la dhahaa, lays dhigan, yaan la wahsan. Wahsiga shaydaan baa wax ku leh. Walaalayaalow, taxadar, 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 taxadar. Yaa ahaan soo dhig. Waa fani qoftaan, qoftaan waa fani, waana fulay. Fulaynimo ma waan cabsadaa, loo cabsadaa. Ya isaga kan waa inaan jartaa. Haddana korkan kasoo jaray. Haddana waxaan rabaa inaan intaan inaan soo dhaqo. Intaas enaf quraac weeye, isnad qado. Qado maaha way, quraac, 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 ya quraac, quraac, insha Allah, quraac, quraac weeyaan. Marka isuga soo maydhay hadeer, waa jarjaranayaa, waa ujeedaan. You see, you will see. Sidaana inaan u jaro weeye. Balday saxanka ma soo qaadan kuwan inaan soo mayro wey again. Yeah. Saxankii ma aan soo qaadan, ujeedin. Hey, hey, Soomaali dhaga yar waxbay ilowdaa. Soomaali dhaga yar waxbay ilowdaa. Saxankii waa kaa salarka. Yeah. Saxanka salarka wakaa. Cagadiba haddana miiska iga gaadhay, bal suga lownoo gargaar. Ya maxaan jarayaa hadda marka cucumberkii. Waxaan jecla cucumberka inaan sidaa u jarto. Dad baa kasii yaryar u sameeya, laakiin aniga sidaan khafiifkan kala bar intaan ka dhigo ayaan sidaan u jartaa. Dee waa cid waliba sancadeeda. My sanaaca is this one. هذا my صناعة. عرفتي عربك؟ تعرفتي عربك؟ هذا صناعة حقك حمراء. Tomato iyadana lasoo dhaqa wey. Ya Allah, arabal suga, arabal suga. لحظة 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 يا أهل السامي. Afkaas ma jecli, waa jaraa. Baasha Carabta waxay u taqaanaa fuul, ciddii taqaano fuul bay dhahaan, laakiin anaga digiraa iska dheh, anaga af kale ma u haysan. Ara dijir, dijir. Reer bariga waxaan arkay dijir bay dhahaan, dijir. Digaaga waxay dhahaan duraar, duraarki. Ara duraar, duraar ma haysataa?
Duraar, duraar baa dhaqata. Ara duraarka lama cuno, xaarkay cunta. Yaa shimbir, shimbiraha lama cuno. Heedhe, shimbiraha irsaaqad ha ka raadin. Astaqfirullah, wallahi bilaa soo fadhi. Yaa kalluunka cun bay ku leeyihin, kalluunka cun intaa duraarka cuna leh iyo xoolaha duraar. Aniga waxaan ka dabageynaa, idin sheegay meel kasta wixii hore, afkii hore. Hadda digaagay dhahaan, laakiin 98 markii aan tegay, 99 markaan tegay, 98 ilaa 99 kii ahayd, waxay dhahayeen duraar. Digaag waxay u yaqaanaan duraar. Maxaan ku idhaahdaa? Mana cunaa, mana cuni jirin. Hadda way cunaan. Waxay dhihi jireen xaarkay cunta, ah, xaarkay fagataa, xaarkay fagataa ay dhihi jireen. Araha cunina wax irsaaqad. Shimbir wey, shimbir, ah, shimbir, shimbir irsaaqad ha ka raadinin. Kalluunka cuna, kalluunka, kalluunka aada u jecel yihiin. Iyo hilibka cuna ay ku leeyihiin. Waa la yaabi jira. Anaa waxaa marka imaado digaag xataa aan qali jira, walaahi bilaa, markaan yaraa, maasha Allah, digaag anaa qali jiray. Yani abkay dool dilo dad nool maasu daaha. Qoftan digaagay qali jirta, ka waranay, manaxays. Markaa saaxiib ii keeneenba, ara digaaga ha cunin, lama cunay. Marka ma laga yeelay? No, no. Wow, mirahaas day. Hadda mirahaas aniga ma tuuraayo. I keep it, storage aan gelinayaa. I keep it inaan geeyo dhulki, insha Allah, lagu beero ayaan rabaa, because bahalkan waa inaa aniga beerta haddaan dhulki tagaayo, sababtoo lafa xanuun baan qabaa. Wuu ii fiican yahay. It's my healthy, this one. Healthiga kuma jiro keliya maxaa la yidhahdaa inaad daawo cuntid. Daawada waxaa ka fiican in aad cuntada cuntid nafaqada u leh, u fiican xanuunkaas, taasaa ka fiican. Soo ma garan? Soo ma idin garan? Aras, soo ma idin garan? Sidaasaan u jarjaranayaa, waa ujeedaan. Ya Soomaaliya, ya ahlu Suumaan, ya Soomaaliyaad. Kuwan waa reebanayaa, sug, kalaan ku daraya. Anaa aqaan maxaan ku daraye. Waa ujeedaan, I'm storage. Waa ujeedaan, geedahan waa storage garaysanaya seedkooda. Soo ma jeedaan? Storage aan dhahaya, insha Allah. Tan xataa lama daynayo mirahaas. Dhulka qaar farararac fararac iga dhehe fararac. Waa orange, yellow iyo red, three colors. Waa ujeedaan, soo ma aragtaan? I want plenty. Inaan planting dhahaan rabaa. Planting, planting. I want planting. Soomaaliya, planting inaan dhahaan rabaa. Qayba halkaas iiga jirjirto, ma jeedaa? You see, you see. Marka waxaan sameynayaa, Kaas dhinacaas red, dhinacan orange. Oo qurux bayba noqdeen. Ya, ara qurux bayba noqdeen. Oranjiga xoogaa yaro yaraayo, yellowga ugu yaraa. Yellowgana halkan see yellow. Kan iisoo dhaq, mara iisoo dhaq. Ya la daymaayo. Oranjigu ahaa soo maha kaas waa ujeedaan. Marka maxaan sameynayaa? Suga, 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 isuga, isuga, isuga. La duqubayey, dhib mala, waa ka daba tegaya wallahi. Hal hal baa usoo guraya mirahaas. Seedka waa lacag, ogaada. Waddankan kan ugu yar, seedka ugu yar £1 uu joogaa. Weliba £1 waa in yar, intanaaba ka badanba, in yar ashaga ugu xuleh weeye, ogaada. Isnood wax badan. Marka inta ii dhig, halkaa ii dhig. Shurux badanaa, bismillaahi. Wax kaloo ii hara oo la jaraayo male hadda. Halkaana malgadaydii, fandhaalkaygii mee, fandhaalkaygii mee, fandhaalkaygii meeyey, meeyey, fandhaalkaygii aaway, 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 aaway? Mee, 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 kumee, mee? Reer bari ara kumee, meeh, weelkii meeh, wax walba meeh, meeh bay yidhahdaan, meeh. Hada Xamra meeda, Axmed meeh, hebel meeh. Marka isuga, waxaan iga durdurkii salarkii waa kan, ma ujeedaan? Liinta hala soo badsado, ujeedaa? Liin waxaan soo gurtay walow in kale iisii taala oo yellow ah. Yaa marka xabadda liintaan soo jaranayaa, insha Allah, bismillahi kariim. Caagi aan qashinka daba tagaya. Subxaan Allah, yaa min subxaan Allah, aan iloobe. Markaa liintina, liintii wataa, labada gees baan ka saaray, ma ujeedaan? Yaa ahlu Soomaal. Marka maxaan ku darayaa? Khal. Biyaa iska xire shanqartooda. Khalkii baan ku darsanayaa, waa ujeedaan? Intaas nf khalka, olive oil. Markasta I use saladka, markaa waa ku use garayaa. Waa ujeedaan? Maxaa ii harsan halkan? Ma aragtay? Olive oil aan ku shubanayaa, korkan uga sii shubaya, insha Allah. In yar, in yar, waa ujeedaan, in yar oo olive oil ah baan dusha kasii shubaya. Bahalkaan idiin sheegay si kalaan u rabaa, waa aniga idin dhahayay. Halkaa, halkaa waa ujeedaan. Marka isuga, maxaa ii dhiman? Mataqaanaan rootigaygii aan ku caan baxay, rootigayga aan caanka ku ahaa Soomaaliya, waa taqaanaan. Rootigayga aan jeclaa, waa idiin sheegay dhowr jeer, mar walba waan samaystaa, waa ogtihiin rootigaas.
Rootigaygii baa ii harsan. Suga, roodhidii baan la soo baxayaa firiijka. Firiijka waa tan roodhidii, roodhidii miro miraha lahayd ee aan jeclaa. This roti is very healthy. Waxaas ku jiraa healthy ka dhigaayo, ma fahamteen? Filfish waxaan jeclaa inaan ku darsado. Again waan ku daray, mujida waa ku daray. Saladka waa ku darayaa. Filfiley hala ii baxsho, filfiley, filfiley, filfiley ina Faarax, filfiley ina Faarax waatana. Filfiley ina Faaraxey, filfiley ina Faaraxey. Filfisha is good, lafay u fiican tahay, ogaada, waa ujeedaan. Waa kan rootigaygii waan idiin sheegaya, miro miraha lahaa. Rootigaasaan jeclahay, miro miraha leh, waa ujeedaan, miro miraale wakaa, miro miraale, miro miraale wakaa, rootigii miro miraha lahaa wakaa, Soomaaliyey. Liinta isla ogaada, liintaas waxaa idiin tusaayo, liinta, toonta, gingerta hargabka u fiican yihiin, walaalayaal. Filfisha xilligaan lagu jiro waxyaalahaas kulaylka ahaa ayaa loo baahan yahay. Xanuunkan waa hargab, cidduu Ilaahay ku dilo way ku dhiman, laakiin ciddii kale ha iska teeggarayso. Markaan soo dhaweynayaa walaalahayga Soomaaliyeed, welcome Xamran Channel, welcome. Maxaa la yidhaahdaa, fuul ama maxaa la dhahaa, digir laga sameeyey soup. I like it soup. Waa idin sheegay, waa kidney soup, red kidney soup wey, ma fahanteen? Waxaa weeye digir ya. Marka kusoo dhawaada channelkayga, waan soo dhaweynayaa. Halkan waa tomato, cucumber, salad, maxaa la yidhahdaa, different color, orange, yellow, red, lemon, lime aan leeyahay, markastoo aan isku qaldaa lime, filfil, black pepper ayaan ku daray. Waxaa weeye kan orangigan iyo yellowgan iyo redkan pepperka waxaa weeye sweet pepper, waa kuwan halkaas aan ku ritay. Rootigaygina waa kana dee. Bilxana wa shifa noo dhaha, maasha Allah noo dhaha. Ciddaan haysanna Ilaahay ha siiyo, cidda haysatana wayba haysataa. Waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please. Walaalahayga Soomaaliyeed, yaa inaan iska xaasdin, aan iska dayna xaasnimada, aan iska dayna cuqdiga, aan iska dayna xumaanta, aan isgarab qabano, aan iskaashano. I love you, brothers and sisters. Bye bye.